Waxaan odhan lahaa maanta arrinkan ku saabsan cashuuruhu inay cashuurtu tahay muhiimiyadda ugu weyn ee dowladdu ku shaqayso, ee dowladdii waxay wax ku rangaraysaa ama ay ku maamushaa waxay tahay cashuurta. Cashuurta waa waxaynu ku dhisanno infrastructure-ka, serviceskii adeegyada bulshada la siiyo oo dhan waxay ka timaadaa cashuurta muwaadiniintu bixiso ee dadkeeda siiso iyo dowladdeeda. Cashuur la'aanna dowlad soconaysaa ma jirto iyo waddan hagaagaya. Marka cashuurtu waxa weeye tiirarka, tiirka ugu weyn ee ay dowladii ku maamusho howlaheeda. Marka waxaa loo baahan yahay in haddaynu nahay shacbigii iyo baaxmushtarigii iyo dadkii oo dhan inaynu dadaal weyn gelino inaynu cashuurteenna bixinno, inaan waxba iyo shaqaale iyo nabadgelyo iyo security midna aanayno shaqaynayn haddii aanaynu cashuurteenna bixin. Dowladduna waxay ku shaqaysaa waa cashuurtaa inaga ururinayso ee waxaasoo service inoogu qabataa. Marka shacbigeenna waxaan kula talin lahaa, ku yar iyo ku weyn, inaynu dadaal xoog la iska saaro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.